Wiilasheennan qiimaha badan ee ehludiinka soo wada galay, gabdhaha qiimaha badan oo soo wada galay, shaqaysta, dalkan wax ka qabsada, intaasoo kun ah ayuu ugu goodinaya habeenkii lagu dhawaaqo inuu subaxiiba tarxiilo. Marka shakhsiga Soomaaliga dhahaya maanta Donald Trump aan dooranayaa, wuxuu xastayaa ama uu ka xun yahay ninka walaalkiisa Soomaaliyeed ee dalkan qarash badan ku soo maray, waddan rafaad u soo maray, maanta dalkan joogo ayuu qofkaas leeyahay in la tarxiilaan doonayaaye waxaan rabaa in qofka Soomaaliga Xasidin baan leeyahay.
Xasidin baa leedahay.
Marka runtii waddankan waxaa imaaday 2017kii, iyadoo Donald Trump markaa la doortay. Waxaan ahaa shakhsiga keli ee ka badbaaday Donald Trump. Maalinkan soo galay, subaxii ka dambeeyay ban-kiibu ku dhawaaqay Islaamka iyo Soomaalinimada. Maalinkan soo galay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Sulaymaan baa ila jooga. Sulaymaan, sidee u aragtaa doorashada hadda socota?
Wallaahi Mahadow, horta arrin cajiib baan jeclaan lahaa inaan kaaga sheekeeyo. Sidaad u aragto haddaad igu dhahdo.
Yaad taageersan tahay?
Totally ba waxaan taageersanahay oo aan u codeeyey Kamala Harris. Waa ma soo codeeyeyba. Voted, yes.
Okay. Kamala u codeysay?
Kamala Harris aan u codeeyey, Dimuqraadi baan taageersanahay. Waayo haddaan kaaga sheekeeyo, runtii waddankan waxaa imaaday 2017kii, iyadoo Donald Trump markaa la doortay. Waxaan ahaa shakhsiga keli ee ka badbaaday Donald Trump. Maalinkan soo galay, subaxii ka dambeeyay ban-kiibu ku dhawaaqay Islaamka iyo Soomaalinimada. Maalinkan soo galay. So waxaan ahaa ninka keli ee Soomaali ee ka badbaada soo gala Donald Trump maalinkii la doortay markii uu soo baxay. Kadibna xaaskayga oo 3 beri iyo ilmahayga iga daba imaan lahaana 4 sana bay igu qaadatay inay dib iigu soo madoobaan. Dimuqratic markii la doortay bay dib iigu yimaadeen. Marka kow, aniga victim uu ahaa oo dhibaatadaas igu sameeyey. Laba, xaaskaygii aan jeclaa, ilmahaygii aan jeclaa oo i daba socday na 4 sanay ku qaadatay. Marka haddaad waay i dhahdo, waad garan kartaa xanuunku ii geystay. Khaasatan aniga kula hadlaaya, victim dhab ah ayaan Donald Trump naftiis u ahay, dhibanaan u ahay, dhibaato badan buu ii geystay. Waxaanan jeclahay dad badan oo Soomaali inay taasoo kalena ku dhacday, laakiin aniga maanta waxaa ku hortaagan qofkii ka badbaaday Donald Trump, kadibna reerkiisa iyo ilmihiisa, xaaskii aan jeclaa qiimaha badneed, ilmahaygii aan rabay inay within 3 to 4 weeks iga daba imaadaan, 4 sano ay ku qaadato. Waad dareemi kartaa, Mahadow.
Ragga Soomaalida xaaskii aan jeclaa kaamiradaha horteeda aad uguma dhahan, xoogaa romantic-nimada kugu badan isle.
Yo, runtii gabadhayda haa, waa gabar aad u qiimo badan. Waa meel walba waan ka sheegay, wareysyo badanna waan ku sheegay. Waa gabar aan jeclahay, waa gabar aad u qiimo badan, ilmo badanna way ii dhashay. Ilaahayna wuxuu ansixiyay dee markii uu Dimuqratic ay dib u qabsadeen in la iisoo fasaxo sida ugu dhaqsaha badan inay ii timaado.
Aduu intaa waa u laabatay dhowr jeer, waa tagtay.
Waan tegi kari waayay hataa, waa iidana mucjiso kale. Waxaan tagay safaaradda anigoo wato travel documentkii, because of ban-ki uu qabtay darteeda la iigu diiday, waan bixi kari waayay.
Soomaaliya ma aadi kartaa?
Soomaali ma aadi karin, waddankii ay joogtayna ma aadi karin.
Marka Soomaalida Soomaalida marka
Nabad kale ay ahayd. Donald Trump iyo administrationkiisii uu la yimid waagaas.
Okay, Soomaalida iyadu si public-ga Trump u taageerasay tiimkiisa, fariinta u dirisa bacdamaa wiil nin Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo Soomaali ah dhibaatada loo geystay Trump u geystayna og aad tahay, fariinta fariis maxay tahay?
Wallaahi fariintan fari lahaa waxaa weeye Soomaalidu runta inay dareemaan, xorriyadda inay dareemaan. Adigu nin ku jecel ee ku tixgelinaya iyo nin ku nacab een araggaada jecleen ee diintaada jecleen ee midabkaada jeclayn. Qof Soomaalida horta waxay ka samaysan tahay sometimes ba negative wax la dhaho ama waxay ka samaysan tahay, ma aragtaa, waa amar Ilaahay. Waxay jecel yihiin qof opposite ku ah siday ay jeclaan lahaayeen. Waayo Donald Trump wuxuu neceb yahay diinta Islaamka, wuxuu neceb yahay color-ka madow, wuxuu neceb yahay uu ku goodinaya aad aragtay everyday uu leeyahay dadka migrant waa wada saaraya. Wiilasheennan qiimaha badan ee ehludiinka soo wada galay, gabdhaha qiimaha badan oo soo wada galay, shaqaysta, dalkan wax ka qabsada, intaasoo kun ah ayuu ugu goodinaya habeenkii lagu dhawaaqo inuu subaxiiba tarxiilo. Marka shakhsiga Soomaaliga dhahaya maanta Donald Trump aan dooranayaa, wuxuu xastayaa ama uu ka xun yahay ninka walaalkiisa Soomaaliyeed ee dalkan qarash badan ku soo maray, waddan rafaad u soo maray, maanta dalkan joogo ayuu qofkaas leeyahay in la tarxiilaan doonayaaye waxaan rabaa in qofka Soomaaliga Xasidin baan leeyahay.
Xasidin baa leedahay.
Marka Wax kale ma adiga mudan, mahad.
Mahadsanid.